Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin imaatinka aad imaateen iyo kasoo qaybka kasoo qayb gasheen. Abgaalo aad u mahadsan yahay iyo Faarax. Anugu waxaan ahay un moderator, ima ahi qofka idiin khudbayn doona. Eedeeda waxaas kale qolooyinka iman doona, laakiinse adigu soo dhoweyn un. Waxaan moderator ka ahay waxaa weye nidaamka federalismka. Federalismku horta waa laga qayliyey, waa run weeye, Faarax runtiis weeye. Qayladana looga qayliyana waxa weeyaan waa aqoon loo leeyahay, aqoon darre loo leeyahay weeye. Shaygu markuu burburo, iminka kulligeen, laa qadar Allah, yani gurigaa degan hadduu dumo, macquul ma aha marna inaad kiyo kale aad dhistid abadan. Waxaad dhisaysaa kii aad jeclayd inaad yani maskaxdaada ku jiray. Dowladdeena way burburtay, dadku waxay ku heshiiyeen inay nidaamkaas raacaan. Laakiin nidaamka ma wuxuu bilowday hadda? Maya. 1946-kii uu bilowday markii u horreysay oo Soomaaliya la federaal laga dhigo. Waa markuu Ingiriis soo jeediyey, Ingiriiska waddanka xukumay, Soomaaliya o dhan inuu isu keeno ama qowmiyaadka Soomaalida ahayd. Markaasa waxaa yidhi haddiiba la isu keenaba, shaki baa ka jiray oo dad badan baa diidanaa. Waxay yidhahdeen waxay noqonayaan nidaam federaal, ma noqonayaan hal dowlad oo hal meel looga taliya oo domination ku sameysa ama wada qabsata waddanka o dhan. Taasu dee socon weyda, waxaaba socon waaya mashruuc weynaa. Kadibna waxaa federaalka soo galay meesha 1958-kii xisbigii Liberal Partyga la oran jiray iyo xisbigii la oran jiray Xisbiya Dastuur Mustaqila Soomaali. Labaduba way soo jeediyeen. Sababtan wax kale maaha. Qofka markuu odhanaya federaal baan rabaa, waxa weeye xoogaagiisa inuu haystuu rabaa oo baqdinuu ka qabo weeyaan kan kalaa ku dhici doona. Marka waxay dhahen federaal haddaanu samaysano, xoogaagayana waanu leenahay, intana waa wada leenahay. Marka calaa kulli xaal tiina socon weyday. Sababtu waxa weeyaan waagaas dadku runtii wadaniyad baa ku jirtay, waxaa ku jiray dowladnimaa la raadinayay. Marka wixii la isku khilaafo waa laga gudbayey. Waxay soo noqotay labada kun iyo labada kun walaan markay shirka Cartay soo noqotay. Calaa kulli xaal intaas waa iska introduction weeye, laakiinse waxaanu haysanaa laba qof oo runtii laba mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan federaalka nooga warrami doona. Qofku horrey waxa weye Fawziya Cabdulqaadir oo ka timid Ottawa ka timid. Fawziya waxa weeyaan waa qof baara ah weeyaan, waana waxayna u doodaa xuquuqda bani aadamka, bani aadamka o dhan xuquuqdiisa meesha uu joogaba, waana waxayna faaqidaad ku samaysaa siyaasooyinka. Fawziya waxa weeyaan waxay iminka ka diyaarisaa shahaadada PhD-ga jaamacadda Carleton University, iskuulka la yidhahdo Canadian Studies. Fawziya waxay ka hadlantaa insha Allahu tacaala Soomaaliya baaritaankay ugu jirto inay hesho waxay isku raacsan tahay, waxaan leeyahay consensuska la yihahdo isku raacsan tahay ayay ka hadlantaa insha Allahu tacaala. Fawziya, soo dhowow.
Marka saddexda mawduuc ee loogu talagalay in aynu ka munaaqashoono waxaanina waxay noqonaysaa, waxaan u malaynayaa, afkaartu marka la isku biirbiiriyo ayay miro dhashaa. Dadka bini aadanka Ilaahay wuxuu siiyey maskaxda u weyn, iyadana markii la maalo weeye marka maaragtay ay dadku gaaraan munaafacaad badan. Marka ma ahan inaan maaragtay wax badan idin dheerahay, laakiin inaan su-aalo iyo dhinaca aniga ila tahay intaan wax ka dhiga, markaa munaaqasho iyo wax isweydaarsi aynu ka bilowno. Marka waxaan xusuustaa cilmi baaris baa waxaan ka sameeyay anigu wax la yidhaha transitional justice oo gundhig u ah sidii looga bixi lahaa, Soomaalina ay isugu soo dhowaan lahayd, daawona loo heli lahaa, waayo rupture baa dhacay, burbur baa dhacay. Marka waxaan u baahannahay collective healing wax la yidhaaho, inay Soomaali ayna kala biskoonina ay wada biskooto iyadoo wada socota. Marka munaaqashaadkaygu saddexda mawduucba way geli karaan, laakiin federalismka la igu daray. Marka waxaan rabaa inaa afeef dhigto oon idhaahdo doodda federalismka mid ka horeysaan u baahannahay inaan helno, waayo waa magac federalism, unitary state, decentralized state, waxay noqotaba waa magac bixin iyo eray bixin.
Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu doodtaa ka horeysa yeelano oo ninbaa waxaa laga hayaa mental healthgu waa wax aada complex u ahoo sida physical healthka ma aha. Marka nin aada maaragtay mental health issues ula xarbiyahayay baa wuxuu yiri dhakhtarkiisii counselinka siinayo, wuxuu ku yiri: "Anna badweyn baan yaan ku dhimanayaayo biyihii igu qaadayaan, adiguna waxaad sharxaysaa biyuhu si ay u egyihiin." Marka inaynu federalism ma shaqeeya iyo ma shaqeeya inagoo badweyntii ku jira civil war conflictigii, waxaan u arkaa xoogaa yar inaynu u baahannahay wax yar inaan dib uga istaagno. Marka federalismku wuu ii dambeynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo mawduucayga uu ahaa marka hore haddaan Ingiriis ku sheego oo baaritaankiisiina weli socdo, Somalia in Search of Broad Based Consensus: Transforming Clan Categories to Constitutional Constituencies. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay oo iska qaban la'dahay sheekadu waxaa weeye dowladnimadii. Waxani ma aha cilmi falag, waa siyaasad weeye. Dowladnimadiiba Soomaali isku diiday. Dowladna waa inay yeelato dad hogaamiya iyo dad raaciyadaho la hogaamiyo. Waxa ka dhexeeyaana waa waxa processeska ama federal ha lagu dhiso ama decentralization ha lagu dhiso ama socialism ha lagu dhiso ama capitalism ha lagu dhiso, waa kunturaad laysla galo oo dadka shacibka ahee raba inay dowladda ka mid noqdaan ama wadanka muwaadin u noqdaan iyo dadka wax hogaaminaya waa inay yeeshaan kunturaad ka dhexaysa. Tiibaa jabtay. Mayna jabin keliya, way qoqoban tahay oo wuxuu markay jabaan waa la kabi karaa, laakiin markay faracyo kala noqnoqdaan dhibkeeday leedahay. Marka way siyaasaddii Soomaaliya waana isku diiday, waana qaybsan tahay, waana kala irdhowday Soomaali. Marka gunta hadalka aynu ka leexleexanayna waxa weeye laysma aaminsana. Maxamed Cabdina wuu sheegay, ama aynu federalism niraahno, hadda aynu niraahno qof walowba tuuladaadii xaarxaaro oo waxaad qabsan karta qabso, ama wax kale aan u bixino. Waxa la isku diiday waxaa weeye raaciyad iyo dadkii hogaamin lahaa oo iswata oo Soomaalinimo iyo qaran guud ka dhexeeyo in la helo. Siciid Sheekh Samatar, Allah u naxariista, iyo nin David Laitin la yiraahda waxay qoreen buug la yiraahdo Somalia: Nation in Search of a State. Marka baadigoob badan baa jiray oo tan iyo 60kii waxbaa la baadigoobayay. Anu markaa markaad og tahay meeshaad ka timid, ilaan Soomaali intay waa soo toostay hal subax mayna dhihin aynu islayno, aynu reer isu dirirro, laakiin waxaani dhacdooyin baa keenay. Marka meeshay kasoo bilaabatay, anu waxaan inta badan iraahdaa bal aynu ku noqonno meesha bahasha laga marin habaabiyey dowladnimada la yiraahdo, waana waxa loo yaqaan the post colonial state. Wadamadii la gumaysan jiray oo dhan post colonial stateskii loo qoondeeyey ama lala qorsheeyey ama xorriyadda ay ku qaateen way failgaroobeen. Caamatan waxay u failgaroobeen baa isleeyahay aniga say ila tahay waxaa weeye marin habaabin ku salaysan. Markii horeba xorriyadda negotiationka lagula galay in lagu siiyo waxay ahayd mid ku salaysan sidii loogu adeegi lahaa colonial masterski. Africa cunahaa la qabtay, warshada inay dhisato waa loo diiday, khayraadkooda in lala baxo kabacdina loo beec keeno wixii lasoo sameeyey. Nooc ahaa xorriyaddii Africa lagu soo dhiigu ku daatay ee loo negotiate gareeyey. Marka waxaa meeshii ka dhashay wax mar dhexe loo bixiyey city states, xukuumad idil oo hal magaalo ku kooban oo aan shicibka dhanay matasho cumqi iyo depth ay kula xiriirta aan lahayn oo superficial ah. Intii baa la isku qabqabsaday. Halkii il oo dhaqaale oo wadanka dhan laga badbaadin lahaana wuxuu noqday dowladda mid ku xiran ee aadan warshado samaysan karin, aadan maaragtay, maadaama pre-colonial statekii predatoryga ahaa lagu saleeyey xorriyadda.
Marka markaad ka fakarto whether 9-kii sano oo civil muxuu ahaa rule-ku ka jiray Soomaaliya, 21-kii sano oo hanti wadaagga cilmiyeysan dadka lagu asqeeyey iyo dagaaladii sokeeyo ka dambeeyey, waxaad moodaaba marin habaabintii unbaynu sii wadnayba. Marka markaad ka fakarto sida loo qeexo wuxuu yahay state, waa inuu ahaadaa mid sameynaya, mas-uul ka noqon kara, adequate representation u sameyn kara dadka degan wadankaa si ay uga take care gareeyaan danaha dadka. Marka danihii shacibka Africa oo dhanba markii horeba xoogaa waa laynoo gacan bidixeeyey baashan dowladnimada la leeyahay oo dowladnimo u adeegaysa reer galbeedka laynooga dhigay. Marka diraasaadka aan aada ugu dhex jiraa waxay tahay, marka haddii aynu Soomaali nahay aynu ka fakera marka institutionskii reer galbeedku keeneen ee colonial stateka laga dhaxlay inuu fashilmay, sidee baynu markaa ugu soo noqonnaa kuwa formalka ah iyo kuwa informalka ah ee dhaqankeennii iyo xeerkeennii iyo diinteennii iyo ku salaysnaa ayamaa u dhow dimuqraasiyo inay maaragtay inugu hagaan? Waayo waxani ma ahan wax meelo kale laga keenayo, waa waxaynu u baahannahay intaynu munaaqasho ka samaynay inaynu dariiq u bixino. Iyo waa maxay caqabadaha ay keeni karto? Waayo markii la yiraahdo Soomaali ha la wareysto ama Soomaali siyaasadeed ama state Soomaali baa la dhisaya, afar nin oo caddaanaa timaada. Markaase waxay yidhahdeen dadkan waa dad qabaa'il ahoo qabaa'il bay isu laayaan oo qabiil unbay fahmaane, wax kale ha u sheegina. Maanta oo dhan inteena halkaa fadhido wada PhD ah oo wax soo baratay, cid inaga koobinaysa ama ina wareysanaysaana ma jirto. Marka innaga laftirkeennu marka waxaan u baahannahay bal diraasooyinka aan samaynayna inaan ku darro caqabadaha ay keeni karto bal qabyaaladan. Qabiil qabiil waa la wada yahay, xumaanna ma leh. Soomaalina intay meel fadhiisatay aynu qabiil qabiil isu dirirro weligeed kumay talin kumana tashan. Marka wadamaynu joognaa institutions leh, welfare state wax la yidhaahaa jira oo qofka dhibaataysan ka take care garaynaya. Qabiilada Soomaalida iyo abtirka Soomaaligu dadka wuxuu u yahay some sort of a welfare and a social insurance. Muxuu caqabad ku noqon karaa marka haddaynu rabno dowlad madani ah oo wadanka khayraadkiisiina dadkii ka wada munaafacaadaan, dadkana u adeegta inaan samayno? Caqabada ma inagu yahay? Dhinaceebuu caqabad ka yahay? Diraasaadka marka aan aada ugu mashquulo iyo xeerarka Soomaalida iyo say maaragta u samayn karaan. Marka waxaasoo dhan perspectiveka markaad wax ka arriminayso, waxaa fiican inaad sheegto meeshaa ka imaanayso. Marka anigu in intanada dibadda ama Carabi waxa ku bartaan dadku ama Talyaani ama Ingiriisi, markaad wax soo akhrisato say ahaayeen uma dabaqi kartid waxaad soo akhrisatay, waayo waxa la yidhaaha "context is king". Contextka aynu ku dabaqayno nadariyaadka iyo perspectiveska aynu la imaanayno waa contextkeenii, waa Soomaali, waa dhaqan Soomaali. Dhaqan Soomaali xoogaa maaragtay milmay oo in yaroo Talyaaniya iyo in yaroo Ingiriisa iyo in yaroo Amxaari iyo in yaroo Kenyaana iyo adduunyo isku milantay baa waxaa la rabaa haddana in laga soo saaro qiyamkeenii, diinteenii, caqiidadeenii, waxaanii valueskeenii ku salaysnaa iyo institution buildingska aynu maaragtay rabno. Marka that's in the bigger picture. Markaad waxa aad theory keenayso, dabaqayso, contextka ku dabaqaysana waa inaad cilmi u leedahay. Oo hadda caruurta yararka oo halkan ku korinayno Maraykanka duruustoodii baratay, orda ku dabaqa Soomaaliya wax haddii la yidhaaha, meelay wax ka bilaabaan ma garanayaan, waayo waxaad u baahan tahay contextkaad wax ku dabaqaysa laftirkeeda inaad taqaano. Marka waxaan rajaynayaa inaynu garan karro si aynu marka isugu dheelitiri lahayn iyo mas-uuliyadda ina saaran dadka wax akhristay ee wax dhigtay. Mas-uuliyadda saaran baa waxay tahay dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo inagoon ka tegaynin iyo theorygan soo baranaysa isugu keeni lahayn. Marka Soomaaliya way qaybsan tahay siyaasadeedii. Waxaa aad mucjiso ugu noqotay reer galbeedka, wadankani wuu burburay, dowlad ma leh, laakiin dhaqaalaa jira. Nin Peter Little la yidhaahaa qoray An Economy Without a State book la yidhaahdo. Waayo Soomaalidu waa dad aada iyo aad Ma aqaana aniga, laakiin evidence uma hayo, laakiin dowlad kale hadday dowlad la-aan ahaan lahayd oo Afrika ku taalla 30 sano, dadku say ku survive garoobaan baaba yaaba khatar geli lahayd. Soomaalida isku xiraanshaheedii iyo wada dhalashadeedii iyo 100-ka doolar oo halkan aynu ku qaadanayno inaynu 20 ama 30 ama 50 ka dirayno dadkii si ayna u dhammaanin, gaajo ugu dhammaanin, iyo beec mushtarnimadooda iyo waxooday kusoo saarteen noloshii 30-ka sano ina soo dhaaftay. Marka dhaqaalihii, xoolihii Soomaaliya weli waa la gadaa, waa la beecgeeyaa, muxuu ahaa, dhuxushii sidii baa loo shidayaa, loo beecgeynayaa, you name it. Dhaqaale aan xuduud lahayn baa ka samaysmay meeshii, dadkiina ma dhimanayaan. Laakiin waxa laysku laadaya hadday siyaasaddii tahay, maxaa inoo diidan inaynu not only inaan hoga tusaalayno, inaynu ka run sheegno dhibkii ina kala gaaray? Waayo markaad federalismka kusoo noqoto iyo nooca uu noqonayo stateku, waxna waa wax maskaxda bini aadanka Ilaahay siiyey markii la maalo indheergaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo kulli la isu keeno ay dhahaan dadku halkaasaan bartilmaamsanaynaa, federalism baan bartilmaamsanaynaa, waa gaaraynaa. Waxna waa wax kama u dhaca oo dagaalkii markuu dhacay oo qof walba tuuladiisii aaday, sida keliya oo miis lagu soo wada fadhiisan kara inay noqoto bal aynu ka baxno the centralized state. Ilaa iyo xadna faa'iidooyinka uu keeni karaa waxay tahay, Xamar markay burburtay, dowladdii dhammayd, qarankii Soomaaliyeed waa burburay. Maanta calal aqali waxaynu haysanaa afar, shan, lix miya caasimadood oo haddii mid burburto mid kaleeto baa jirta. Marka horta in waxaan la kala saarsaaro oo decentralization uu yimaado ma xuma, laakiin weli lama abbaarin baan qabaa anigu meeshii boogta ay ahayd. Waxaa boogtaasi marka ay noqonaysaa labo: waa inaynu aynan ka baqin dhibkii dhacay in laga run sheego. Dadka qaarna way ka baqayaan, wuxuu ku leeyahay waxaa haddaad soo furfurto dhowr goora ina anigu aynu dhex qaadno dhibkan, maaragtay, aynu soo saarno miiska. Maya yaakhay, naga daa. Qaarna waxay ku leeyahay dhibba ma dhicinba, dagaala dhacay, buuqa dhacay, xoogaa yaroo criminality ahaa timid. Marka waxa loo yaqaana denialka, isdiidsiin baa dadka qaar ku jiraa. Qaarna just ha la ii qiro wixii igu dhacay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu horta kan run sheegno dhibkii ina kala gaaray iyo noocuu inoo kala gaaray. Afar qof oo hubaysan oo koox ahna inay dad dhan magacood implicated ka dhigeen. Marka laga hadlayo transitional justice, example, waxaan xasuustaa Idi Amiin markii lasoo qaado oo qofkii la maxkamadeeyo oo la yidhaahdo hogaamiyahaasaa khaldanaay oo sidan. Africa dhaqankan, maadaama aynu qabaa'il nahay, maadaama aynu jaaliyada nahay, waxaa imanaya nin Zimbabwe professor ala, wuxuu yidhi: "Waa yahay, waad maxkamadayseen Idi Amiin, Acholi peoplekiina?" Now the entire Acholi community in Uganda kulligood dembigii Idi Amiin qofkii arkaaba wuxuu dhihi waa Acholi, waa kuwii Idi Amiin la dhashay, soo ma? Marka annaga laftirkeenna markaynu xeerinayno, aynu kala gurayno wixii dhacay, waa inaynaan laba mid iloobin: kooxo hubaysan baa dad idil magacood cambaareeyey, laakiin magacii wuu cambaaraysan yahay oo ma inkiri karo oo ree hebel baa nahay intay dhaheen bay iyagoo afar qof ama shan qof ama koox hubaysan ayay dembi galeen. Marka dembigii lama dhihi karo ree hebelow waxba laydinkuma samaynin, afar ninoo tuugay ahaayeen, iyagiina hadda raalli ahoo bay idin leeyihiin. Waa inaan helaa ways. Yuhuudda waxay keeneen hadal aan "never again". Marka waa in la helaa magac Soomaaliyeed ama jaaliyad Soomaaliyeed oo dambe inaan lagu hodin dadka, oon lagu durbaantumin, oon la siyaasadaynin. Iskuma helayna marka qabaa'il baynu nahay, qabyaaladda waa iska dhaafaynaa, berrina qabiilkii baan ku dagaalamaynaa, berrina tolla ayay markaan idhaahdo waa layla gurman oo dagaal baa layla geli oo magacii waa kan. 30 sano ka badan baa North America joogaa, laakiin ma bedeli kara ciddaan ahay. Marka warlordyadii ree hebel ahaa ee dhiiggu naga dhexayn jiray ee dhiiggan abtiriska beenta ah ee Soomaali isku qoqobto, waxaa dhici karta waan u qoon lahay, soo ma, oo meelaan ka mara ma helayo. Marka waa inaynu helaa qofka bini aadanka ah dhalashadiisa iyo magaciisa ma bedeli kara, laakiin mabdi'iisa siyaasadeed wuu bedeli karaa, wuuna dooran karaa inuu xoor u yahay weeye. Marka.
Waa inaynu marka waxa aynu xeerinayno, not only dhibkii ina kala gaaray inay tahay, waxa aynu xeerinayno inay noqoto identity politicskana sidii loo xadayn lahaa. Waayo hal qof, walaalkay Faarax baa Ottawa iskala nimid, annagaa ree Ottawa iska Faarax hadduu hadda Minnesota dembi ku galo, ree Ottawa oo dhan qaano ma qabsan kartaan, soo maha? Marka waa in aynu helaa innaga laftirkeenu si aynu dadkan cadaanka ina gacan bidixaynayaala waa dadkani waa qabaa'il, wax kale ma fahmayaan. Annaga laftirkeenu inaynu process u bedelo sheekadiio haddaynu qabiil siyaasadaynayno oynu magac qabiil ama 4.5 u bixi ama 5 u bixi aynu gelinayno, waa in loo sameeyaa xuduud iyo meel lagu xakamayn karo oo ay maaragtay dadka Ilaahay ee qabaa'ilka Soomaalida qaar baa ilaa waqooyi ilaa koonfur dega. Hal nin oo ama ka yimid waqooyi ama koonfur ka yimid ama galbeed ka yimid dembigu galo uma wada qoolaan karaan kulligood. Marka waa inaynu xakamaynaa taa oo qofka uu ku yeeshaa. Dhaqankii horena way ahayd qofku intuu codkar yahay, intuu garaad leeyahay, intuu geedka garta lagu goynayo ka qayb qaadan kara ayaa lagu siin jiray titleka uu helayo. Laguma siin jirin aabihiisaa beri suldaan ahaa. Bahashu maahayn dhaxaltooyo. Wixii oo dhan baa lagu tuntay. Marka intaynan federalism ka hadlin, adaa waqtiga inoo hayaan u malayn, waa macalinimadu dhibkaasay leedahay, hadalkaa kula tegaya. Intaynan federalism iyo ma buluug baa dowladdu majaala aynan ka hadlin, dariiq baynu soo maray, aynu kala gurro wixii dhacay, aynu kala qaadno. Waayo tii lixdameeyadii dad baa weli ka iin sheeganaya. 21kii sano militariga ahaa dhibkeedii lama kala gurin, ka daro dibi dhal bay noqotay oo reerreer baaba markii dambe dadkii loo xasuuqay. Wixii oo dhan markaa in la kala hufo, la kala qaada, siyaasadana la xasiliyo. Way xasili la'dahay siyaasaddii Soomaalida. Gunteeduna waxaa weeye laysma aaminsana. Sababtaan laysu aaminsanayna inaynu dad waalan oo qabaa'il ah oo aan dowlad aqoonin oo modernization aqoonin ma aha. Waa lagu gubtay, waa mar idage Allaha daga, mar labaad hadduu idagana waa aniga Allaha idaga, soo maa? Marka dowladdii iyadoo shicib ahay dadkii wareerisay oo aan military ahayn, iyadoo military ahay dadkii dhibtay, iyadoon ishaysaninoo kala socotay dadkii xasuuqday. Shaygii dowladnimada la oran jiray bay Soomaalida waxay yidhahdeen marka, "Okay, thank you, kuma jiro, ii noqon maysid dowlad, kuna raaci maayo." Ree hebel muxuu dowlad u diidan yahay? Ree hebel muxuu raaciyad inuu noqdo u diidan yahay? Ree meelo sokayna la gashay. Haddana iminkana waxaaba yimidba muxuu ahaa global jihadi agenda waxa la yidhaahdo. Meel aynan u soconin baa laynala galay. Hadda caruurteenii afkaa loo duubay, qaar qaar badahay ku dhimanayaan, qaar qoryaa loo dhiibay oo kaalayaa laleeyahay doome inta la saaro maraakiib afduuba dalba oo yaa ku leh. Marka waxaan u baahan in la kala guro. Federalism ma fiican yahay, ma xun yahay? Ani waxaan u arkaa sheeko soke. Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo inoo shaqaysa innaga oo aan ahayn tii isticmaarka laga dhaxlay, oo aan ahayn tii socialismka laga dhaxlay, oo aan ahayn midda hadda kala socota oo maaragtay context bay waxay waliba leeyihiin oo raadkeenna waan u baahannahay inaan ogaano, laakiin haddana wadciga taaganna waa inaynu ognahay. Maanta waxaynu joognaa adduun la rabo in regionalism wax lagu qaybsado, Africa oo dhan la yiraahdo bari, galbeed, koonfur, waqooyi, afar region weeye. Qolobo meel yar baa waxaa loogu dhiibay diiq yaroo ka taliya. Innaga marka diiqeenii waa Etoobiya imika, Geeska Afrika. Marka waxaasoo dhan oo mujaamalaad oo laisku jumlaynaya la rabaa. Hadda region baynu ka tirsannahay, innagana teeni maynaan kala gurin weli. Marka inaynu wadcigaas contextka at the regional level, contextka localka ahe innaga inoo dhexeeyaynu ku kala tagnaynu Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Xamarland aynu ku nahay, midda regionka ah ee duubduubka laynagu liqsiinaya wax walba laleeyahay waa war on terror oo containment policyga ah, midda globalka ah, caalamka maanta aynu ku noolnahay, experimentationka inugu socda innaga iyo Ciraaq iyo waxaa weeye adduunka waxaa raba inay ka taliyaan niman corporations. Corporationskaasina waxay doonayaan access aan xadidnayn inay u yeeshaan waddankaaga. Dowlad adag oo shaqaalaheedu unionized yahay oo iyadu isku filan oo dhaqaalaheed lama rabo. Ya Marka taana way ku kor saaran tahay oo there is a global political economy, very unequal relations ah, dhul dihin oo weyn oo dadku ku yaryahay, satellite-yo la dhiganayo, maraakiib loo dhigtay baddii, maba la rababa marka strong state inuu meesha ka soo baxo. Innagoo taa og, inagoo regionka aynu ku naallo, waxa weeye meeshaan Ilaahay dabiiciga ah inagu beeray waa meel aada u wanaagsan, khatarteeday leedahay. Ilaa iyo Cold Warkiiba Geeska Africa dhul wanaagsan weeye, laakiin dhibaatadiisuu keenaa. Waxaasoo dhan inagoo kala gurayna, and then guntii hoosena intaynu usoo dhaadhacno og waxa maanta khatarta ku jiraa inay tahay Soomaalinimo. Inaan markaa aynu ka annagoo taa ka duulayna aynu kala guro nooca dowladnimo oo innaga inoo shaqaynaya muxuu yahay, innaga inoo shaqaynaya oon u shaqaynaynin corporations, oon u shaqaynaynin. Anigu waa presentation iyo waraaq la qoray baan arkay laleeyahay 25 sano dowlad la-aan Soomaaliya wadamo badan oo Afrikaanay ka fiican tahay, waayo waxay leeyihiin satellites iyo cell phones. Waa indicators, waa human development indicatorska. Waxaa lagala soo baxayaa labada corporationska u shaqaynaya. Child mortality lagama hadlayo, infant mortality lagama hadlayo, mother child health lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa access to cell phones. All of a sudden waxaa tahay waabad ka maarantaa dowladda. Marka dowladdii meesha markay ka baxday, meeshu ma bannaano, vacuum ma aha, dhaqaalaa galay. Dhaqaalahaas wuxuu isugu jiraa mid xalaala iyo mid xaaraana. Dhidibada waxaa u aasan dhaqaale meel uu ka yimid iyo meel u socda aadan garanaynin, rabinna dowlad in la sameeyo. Waxyaabaha aan u baahana inaan kala gurra, innagiina weli dhagaheenna waxaa ka yeeraya kala cararkii la kala cararay oo nin waliba tuuladiisii intuu ku noqday dee uu gobolkiisii dowladaystay. Waa initiative inteeda la eg oo Soomaali la timid in la yidhaahdo waa yahay, waa la isdiriiray soo maha, Xamar waa burburtay soo maha, halkaygii baan, tuuladaydii baan koronto geynaya, biyo geynaya, warshad geynaya, waana shaqaysanaya, which is waxa ay Soomaali sameynayso to survive. Laakiin inagama saarayso waxaanu u baahannahay dowlad qarannimo. Marka waan soo gaabinayaa. Federalism waa xumaan karaa, waa fiicnaan karaa, waa laga shaqaysiin karaa. Anu waxaan qabaa noocii iyo magacii loo bixinayaba, su-aasha ina hortaalla Soomaali haddaynu nahay waxaa weeye: sidee baynu isu xukunnaa una kala dambaynaa iyadoo ay ku salaysan tahay cadaalad? Waayo waxa ka baxay meesha waa cadaaladii. Faquuq iyo takoor iyo muxuu ahaa wax walbaa inagu jiray, laakiin dowladnimadii baa intii lagu takrifalay baa shicibkii ay ahayd dowladdu inay u adeegto lagu xasuuqay. Marka sidee baynu u helnaa dowlad inoo shaqaysa oynu u maaragtay uga baxnaa waxan loona sameeyaa never again political identity, inaan dadka laguna dagaalgelinin, laguna xasuuqin, ree hebelna aan magacooda la miinaynin, ilan waa ismiinaysa waxa qaarkood, waayo uma qoolmi karaan kulligood. Waan soo gabagabaynayaa. Sugaan badan oo aad nacfi u leh baa af Soomaaliga ku jirta, oo runtii markaa ka fakerto diraasaadka aan samaynayna iyo aad ku noqoto dad aad indheergarad u ahaynu leenahay oo gabya. Mid ka midana uu ahaa, Allah u naxariistay, Gaariye. Gaariye gabay uu leeyahay baan kusoo ganaanadayaa. Muhiimadduna ay tahay haani gun bay ka tolantaa. Gunta ay ka tolmaysa haanta siyaasadeed waa hoggaan caafimaad qaba oo caadil ah oo Soomaali cadaalad ku dhaqa, in my opinion. Gaariye wuxuu yidhi: "Haddii gugii kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan waxba ma dhaantid geed." 30 sanaynu iska daba wareegaynay oo siyaasadeennu xasili la'ayd. Waa inaynu wax ka barannaa oo aynu soo xasilinaa siyaasaddan. Rag uu geel ka dhaxeeyo, raguu ka dhaxeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane allow garansiinin moog. Waxaan u malaynayaa fasiraad uma baahna, waa murti xikmad dheer, waa gabay dheer weeye, laakiin waxaan kala soo baxay dhowr sadar oo maaragtay ku aadan mowduucayga tanaa aan aad aan u dul istaagay. Wuxuu leeyahay: haddaad gorod diidan tahay, ku koob godobtaada gorod, ha nicin gobolkuu ka yimid.
Ha giijin xadhkaha, ha jarin, ha goynin waxa laysu yahay. Marka Soomaali qof nacbaysi ama qof jeclaysi bay aakhiradoodii ku seegeen. Afkaaga godob ka dhowr. Mar baa jirta gumac la riday, galaafta ninkii ridaye, nin iinlow daa gujada. Kulligeen perfect ma nihin, iinna waynu wada leenahay. Marka xigmad intaa ka badan oon u malaynaya inaynu isu sheegaynaa ma jirto. Iintu innaga inala jirtaa, Soomaalinimadiiba yaa ku maqan. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa intaas, waana ku mahadsantihiin inay dhegaysateen.
Horta waxaan ku bilaabayaa magacan Puntland Diaspora Forum. Dad badan baa waxaa jirta oo markii aan dhulkii tegay Soomaaliya diasporaha xasaasi badan ka qaba oo waxay yidhaahdeen diaspora maxay noo sheegayaan? Marka waxaan leeyahay nin Ingiriis waxaa jira gabayaaya oo la odhan jiray Kipling qarnigii 19aad. Marka isagu Ingiriis buu ahaa, laakiinse wuxuu ku dhashay India, adduunkao dhanna waddanno badan buu arkay. Marka wuxuu yidhi, "What does he know of England who only England knows?" Muxuu ka yaqaanaa England qofka England oo qura yaqaani? Muxuu ka yaqaanaa Soomaaliya qofka Soomaaliya oo qura yaqaani? Macnihi waxaa looga jeedaa qof aan dhul marini dhaayala, waa ereygaasoo kale oo isku mid. Marka Soomaalida diasporaha degani ama joogta ama muddada dheer joogtay waxyaale aad iyo aad u fara badan ayay waddanka taraan, dhaqaalay taraan, ra'yi bay taraan, waayo aragnimadii ay heleen yay la qaybsadaan. Marka tanna maanta waxay ka mid tahay waayo aragnimada aynu dibadda ka helnay, aynu dee nasiib u helnay muddada dheer ee iska de kolley baa accident ku dhacday, nasiib ku dhacday, ee meelo badan ku noolaanay un inaan dadkeennii la qaybsanno. Marka federalism aan u soo noqdo. Marka federalism ma loo baahan yahay? Anigu waxaan aaminsanahay in federalism loo baahan yahay. Dimuqraadiyad ma loo baahan yahay? Dimuqraadiyad waa loo baahan yahay, oo keliditalisnimo cidna meel ma gaadhsiiso, xukun urursanna cidna meel ma gaadhsiiyo. Aniga soo bilaabo markaa federalismkan ka soo noqdo. Soomaali jabka ku dhacay iyo waxa inagu dhacay waad aragtaan. Yani waxay bilaadanku inagu tilmaamaan failed state, waa yani waa dowlad saaqiday yaa laynagu tilmaamaa. Run ahaantiina waa dowlad saaqidaynu nahay, oo beenta runta lama dafiro. Ilaa iyo 60kii ilaa maanta, yani burburkaa inagu dhacay ee ummaddaa Soomaaliyeed ilaa Australia ilaa iyo halkan aynu joogno kala daadiyey, ee meel kastaba ku daadiyey, siyaasad aynu dejisanay iyaa dad kastaa u gashay, siyaasadihii aynu ku soo dhaqannay iyaa saa inoo gashay. Macnihii markaa iyadoona qofna far lagu fiiqayn, waayo waxa weeyaan waxyaale waxaa jira muxuu ahaa dhici lahaa kolleyba in muxuu inqilaabyo Afrika way ka dhici jireen, wax markaa socday bay ahayd, askar baa dhulka qabsan jirtay, laba quudood baa jirtay. Bolisiga markaa waxay ahayd muxuu kan inay taageeraan iyaka oo la jira. In 60kii markaan xorriyadda qaadanay, 60kii ilaa 69kii wuxuu ahaa xukun urursan, yani unitary state baanu ahayn. Wuxuu ahaa xukun urursan oo Muqdisho laga talinayo, oo yani dadkii waddanka laga soo doortayna ay caasimadii Muqdisho tegayaan oyna gobolladoodii ku noqonayn. Markii dambe markaa waxaa dhacday in gobolladii horumar ka dhici waayaan, oo gobolladii aakhirkiina Muqdisho markii ummadda iskugu wada timiday waddankii oo dhani awdumayba. Markii dambe 69kii inqilaab baa dhacay waddanka, xukun waxaa qabsaday militaria. Xukunkaa military qabsaday innaku inaguma koobnayn oo dee magac u bixinoon mayno. Wadano fara badan, Etoobiya ka dhacay, oo Suudaan buu ka dhacay, oo Libiya ka dhacay. Trend markaa socday buu ahaa oo jiray, laakiinse trendkaa socday ee isna xukunkaa militarigii wadanadii uu ka dhacay oo dhan uu baabiiyey, oo waa dee habkaa militariga ahee dee markaa isna yani markaa dad badan ay islaahayeen malaha military ba hagaajin, laakiinse hab qaldan buu noqday. Habkii urursanaana hab qaldan buu noqday. Example waxaan iga soo qaadayaa, anu waxaan ku dhashay gobolka Awdal, tuulo la yidhaahdo Boon. Waxaa laga yaabaa inuu garto Caabi, qof kaloo garanaya ma jirin baa laga yaabaa. Caabi baa laga yaabaa inuu garto, waa meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Iskuulka lay qoray wuxuu ahaa iskuul dadku ha iscaawisa ku dhisteen, self help bay ku dhisteen. Markaan yarayn markaa Waxaan samayn jirnay, muxuu ahaa, dacaraha ayaan buuraha ku xidhi jirnay oon ku tixi jirnay si aa ula joogsada ciidda guuraysa, nabaad guurka. Annagoo yaryaro markaa malcamada dhigana oo nabaad guurkan joojinaynay. Markaan elementaryga dhiganaynay, waxaa lanoo dhigi jiray waxa la dhahaa shu'uun almaxalliya, waa issueska dadka markaa tuulada khuseeya ayaa lanoo dhigi jiray. Markii dambe maxaa dhacday? In waxaa nagu ag yaallay buur, waxaa ooli jiray forestry loo odhan jiray department. Waxay ilaalin jireen dhirta iyo ilaalin jireen. Qofka laan soo gooya waa la xidhi jiray. Marka maxay ahayd? Waxa weeyaan, haddii taa markaa la sii wadi lahaa oo tuulo kastoo Soomaaliya laga sii wadi lahaa, maanta Soomaaliya san ma ahaateen. Waxay noqon lahayd waddan cajiibay noqon lahayd oo aad iyo aad u horumaray ayay noqon lahayd. Marka federalismka, anoo de markaa hadalkayga ka dhiganaya, wadankan maanta aynu ku noolnahay federalismka ee ku dhaqmaa Maraykanka ah, dhinacyadiina un eega. Yacni waxa weeye jid kasta, meel kasta jid baa jira, luuq kasta laami baa jirta, meel kasta nal baa jira, in muxuu ahaa, wadankaa dhan highway isku wada xidhaa jira, in meel walba waxaad arkaysaa inta dowladda, local government, in muxuu ahaa, board of educations, muxuu ahaa, in mayors, in councilkii magaalada, in muxuu ahaa, gobolka oo dadkii xukumayay, in wadankii oo dhan markaad soo eegto waa wadan meel walba dowladi ka jirto oo dadkii markaa meeshaa deganaa ay maamulayaan, meesha ugu hooseysa hadday noqoto ay maamulayaan, ka fikirayaan habeer iyo dharaar horumarkeeda ay ka fikirayaan oo moogtay si ay wax horumarto. Markaa example waxa weeyaan waxyaalaha maaragtay examplada fiican lama diido. Qofkani hadduu moogtay waddankani waxaan kaaga fiican yahayna lama diido. Dadkeenna imika masalan muslimiinta oo kale, waxa dhacday wax kasta oo la keenay in la yidhahdo waxaasi waa gaalo oo waa wax gaal, waana qalad. Waayo waxa weeye muslimiintu markay xadaaradda ugu sarreysay ay joogeen qarnigii 13aad iyo labaad iyo labiyo tobnaad, iyakaa moogta dadkii falsafadda yaqaanee Greega ahaa iyakaa u wada turjumay Carabi, af Carabi bay u bedeleen. Socrates iyo Aristotle iyo Plato iyo giddi af Carabi bay u bedeleen. Yurub markii dambe ay soo noqotay, ay dib u soo kacday, Carabigiibay dib ugu turjumeen afafkoodii. Marka waxa weeyaan baryaha qarnigaa 13aad oo kale, Ibnu Khulduun, Ibnu Sinai, raggaa waaweynaa ee dee wada mutacalimiinta ahaa, Yurubiyanku way ka faa'iidaysteen. Aakhirkiina wata horumarka ay gaadheen. Maanta waxa weeye haddii tacliinta lagaaga fiican yahay, tacliinta lagaaga fiican yahay, sidaa doonto adigu keen, ama Islaam ku keen ama si kale ku keen. In xisaabta maanta la wada dhigaya laleeyahay aljabra, aljabr walmuqaabala, waxay ka timid waa Carab bay ka timid oo Islaam bay ka timid. In algorithm kombiyuutarada magacyada loo wada bixiyey ee laleeyahay search engines oo dhan magacyada ku wada shaqeynayaan Carabi, Islaam bay ka timid. Marka maanta haddii iyakii ay ka faa'iidaysteen waxyaalaha dee halkii soo gaadheen, adigii maanta ha odhanin wax walba moogta waa gaalo oo wixii la keenaba waa gaalo, federaalku waa gaalnimo, dimuqraadiyaddu waa gaalnimo. Dimuqraadiyaddu gaalnimo maaha. Amrikum shuuraa baynakum, inaad dadkii isxakuntaan. Muslimiinta ugu horeysa Soomaali dhaqankeeda kuma jirin wax la yidhaahdo dictaatoriyad. Dadka Soomaaliyeed waxa layna leeyahay waa qabaa'il. Qabaa'il marka layna leeyahay, wadano badan baan ku noolaaday. Waxaan ku noolaaday dalka Cuba, waxaan ku noolaaday Ingiriiska, meel Wales layaan kaga noolaaday, meesha England gobolkan Manchester baan ku noolaaday, Canada muddo dheer baan deganaa, wadano aad u fara badan, Abu Dhabi mar baan deganaa, halkan muddo dheer baan deganaa. Marka wadano badan baan arkay. Marka waxa weeye waxaad odhanaysaa marka dambe qofkani adiga wuxuu ku leeyahay habkii adiga aad isku maamulaysay waa qabiil, kiisu laaysa qabiil maaha. Marka waxa weeye isagii baa ku define garanaya, wuxuu ku xaqiraya oo yacni isagii baa ku define garaynaya. Qofka Welshka maxaa qabiil ka dhigi waayey oo qofka Soomaaliya ku dhaganaya meel degan qabiil ka dhigay? Marka waxa weeye Soomaalidu, dadkaa layna leeyahay qabaa'il, run ahaantii waxay ahaayeen wadano yaryar oo iswada garab degan oo boqorra leh oo moogtay sida masalan confederation ah, sida maanta Europe confederation u tahay, iska wada warqaba, laakiinse mid waliba meeshiisa maamusho bay ahaayeen. Marka magacan waa laynoo ceebeeyey uun, laakiinse waxa weeye maanta wakhtigan la joogo, wakhtigaa uu shaqaynayey oo wuxuu u shaqaynayey Geeska Afrika oo dhan, dhulka Soomaalidu deganaa dhul aad u weyn buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma jirin diyaarado, ma jirin muxuu ahaa gaadhiidh, dhulka isma ay gaadhaynin. Marka habkaa inay isku maamulaan, dulna iskala socdaan, nin waliba meeshiisa xukunto, way ku qasbanaayeen. Taasaana keentay in ay intaa deganaayeen ilaa isticmaarkii ina kala qayqaybiyey oo ina kala dirdiray. Ta kale mid kale faa'iido lahayd arrinta ay ku dhaqmeeyeen Soomaalidu ay u dhaqmeeyeen, waayo waxa weeyaan maanta kombiyuutarada Marka search engineska wax la baarayo, algorithm ay isticmaalayaan, waxaa laga yaabaa inuu afar tallaabo markuu qaado wixii la raadinaya la helo. Soomaali iyadoo dhulkaas oo dhan kala degan, marka qofka la idhaha qolamaa tahay iyaad kasii tahay, saddex su-aal marka qofka la weydiiyo waa la ogaanaya qofkan inuu dhulkan degan yahay inuu deganayn. Marka waxay ahayd bay xitaa haba isku gartaan markaaba, oo yani markiiba very efficient ah, oo markiiba ku ogaan karaan moogtay qofkii yani, oo marka maaha mid la dheelsan kara iyada laftigeedu. Marka waxa weeye maanta hab muxuu ahaa urursan waynu soo aragnay, hab military waynu soo aragnay. Marka waxa wanaagsan in bal aynu muxuu ahaa hab baahsan aynu ku dhaqanno. Sababta habkaa baahan aynu ugu dhaqmaynaa maaha siyaasadun, waxaa kaloo ku jira dhaqaale ayaa ku jira. Dhaqaaluhu muxuu yahay? Maanta Afrika waxay maraysaa 1 bilyan iyo 300 oo milyan. Dalka China wuxuu marayaa 1 bilyan iyo 400 oo milyan. India waxay maraysaa 1 bilyan iyo 300 oo milyan. Geeska Africa, East Africa, waa afar boqol iyo meelaha 42 milyan. Waa yani waa Soomaaliya waa 10 milyan, 9 milyan. Waxba ma aynu nihinba marka adduunka loo eego. Magaalo qura ayna qaata imika. Marka kulley habkaa hore jiray una soo badbaadiyey, laakiin imika waxaan u baahannahay hab kaloo imika ina badbaadiya ayaynu u baahannahay. Marka sideen adduunkii maanta dhaqaale ahaan ula tartami karna? Waxaan ula tartami karnaa dhaqaale ahaan iyadoo magaalo kasta oo Soomaaliyeed, gobol walloo Soomaaliyeed loo ogolaado inay ismaamulaan oo loo soo celiyo inay maamul dhaba yeeshaan, adduunkana la tartamaan. Dalka China maanta wuxuu bilaabay waxa la yidhahdo Belt and Silk Road oo ku xidhaya, isku xidhaya China iyo Yurub oo dhan oo ilaa Africa oo dhan. Waxay ku kharash garaynayaan 1 trilyan oo dollar ayay ku kharash garaynayaan. Dekeday ka wada dhisayaan meel walba. Waxay tareen samaynayaan, tareenno aad u dheereeya oo ilaa Yurub ku xidhaya oo sii maraya China westigeeda ka tegaya, maraya muxuu ahaa Kyrgyzstan, muxuu ahaa Uzbekistan, in Iran, Turkey, Moscow halkaa ka tegaya, qaar Greega maraya ilaa Yurub tegayaan. Tareenka ka tegay London ilaa Beijing, marka sida ay wadaan tareenadaas, 2 maalmood buu ku tegayaa from London ilaa Beijing, caasimadda muxuu ahaa. Innaka laftigeena siday u qorsheeyeen from Lowyacado ilaa waxay mariyeen laba line, yani waad arkaysaa inay halkay doonayaan inay kasoo galaan. Marka wadanadan imika misal marka Abudabi oo kale iyo Turkiga iyo wadannadaas oo dhan waxay sii arkayaan waxyaalaha soo socda. Marka waxa weeyaan iyakii dhaqaalahoodii way sii hordegayaan, waxyaalaha soo socda ay arkayaan iyo dhaqaalaha soo socda baaxaduu leeyahay arkayaan. Dalka Jabuuti waad aragtaa maanta base fara badan baa ka abuurmaya oo laga sameeyey. Basekaasoo dhan Jaban, China, giddigood waxyaalaha loo socdan waa dhaqaalaha baaxadda leh ee Afrika ka soo socda, ee Geeska Afrika ka soo socda weeye waxa loo tartamaya. Innakii markaa haddii innakii dhexdeennii aynu isxagasho iyo maaliyacan iskula hadhno, dhaqaalahaas iyo adduunkaa tartamaynu ka hadhaynaa. Sacuudiga laftigiisu wuxuu bilaabay iminka in magaalo la yidhaahdo muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa Neo M, waa Neom, Neom, Neom mustaqbal, waa magaaladii mustaqbalkii cusbayd. Laatiin iyo wax laisku daray af Carabi. Waxaa ku baxaya 500 oo bilyan, waxayna ka dhisayaan xadka Jordan iyo Masar dhexdiisa. Waa magaalo cusub oo casriya. Shuruucda xitaa lagu dhaqmi jiroono meesha lagaga dhaqmi doono maaha shuruucda shuuciga Sacuudiga maaha, waa shuruuc ay dadka imanaya iyo kambaniyada imanaya ay samaynayaan. Weliba magaaladaasi badh wuxuu noqonayaa Jordan, badhna wuxuu tegayaa Masar, waa ereyada inta u dhow. Marka waa iyakana laftigoodu waxay usii samaysanayaan, waxa weeye waa dhaqaalaha Afrika ee baaxadda leh ee moogta iyakuna ay usii samaysanayaan. Waxayna keenayaan kambani kasta oo casriya, investment kasta ciddii ku samaysanaysa ayay ka moogtay samaynayaan. Waxaas oo dhan ee adduun ee tartamaya, innakii haddii aynu ka qayb geli weyno oo aynu arki weyno picturekaa weyn ee adduunka ka socda, jiri mayno. Markaa 10 milyan adduunka waxba kamaynu nihin, wax jiraya maynu nihin. Marka anugu waxaan leeyahay muxuu ahaa federation wuu ina anfaci karaa. Puntlandna kolley iminka mudday kusoo dhaqmaysay, ummadda Soomaaliyeedna dad fara badan oo dee kolley Soomaaliya oo waxaa jira inay federation ka qayb galaan raba oo gobol walba ah. Dadkana maaha in kor lagaga keeno. In Soomaali Baraawa hadday rabto inay federaal ka mid noqoto, waa inay ka mid noqon kartaa. Marka hadday rabto, waa inay ka mid noqon kartaa. Awdal hadday rabto, waa inay ka mid noqon kartaa. Meel kasta oo Soomaaliya hadday iyaku rabaan, waa inay ka mid noqon karaan. Dadku waxay yidhaahdeen muxuu ahaa in dhaqaaluhu inooma saamaxayo.
Waxaasi nooma saamaxayo. Waxa weeyaan waxyaalahan dadka maskaxdiisa markaad u fasaxdo, id qofka biniaadanka u fasaxdo inuu baayacmusiro, adduunka la baayacmusiro, qofka biniaadanka aad u fasaxdo inuu fikiro, markaasaa horumar la gaadhaya. Haddii maanta aad tidhaahdo, muxuu ahaa, qof Washington joogay hadduu yidhaahdo waddankoo dhan anaa xukumaya Maraykanka, qof walba oo meel kasta oo jirta aniga su-aalaha layga weydiiyo, waddankan oo dhan u burburaya. Waayo qofka caqligiisu aad buu kooban yahay. In dowlad kasta ahaadan caqligooda aad buu kooban yahay. In marka xukunkaa la baahinayo wuxuu keenayaa inaad barato siyaasadda, wuxuu keenayaa inaad barato dhaqaalaha, dakhli buu kusoo gelinayaa. In Soomaalidana waxaan leeyahay in laga cabsada maaha in meele hadday horuu marto ay khatar ku noqonayso kuwii kale. Waxa weeyaan meel wali ha horuu marto, meelaha kaloo dhanna ha horuu maraan. Example waxaan iga soo qaadanaya dalka Abu Dhabi ama United Arab Emirates. Waa toddoba mandaqadood waddankaas. Toddobadaa mandaqadood inkastoo dee boqortooyin haddana yihiin, haddana ha baahsan oo moogtahay masalan Dubay, Abu Dhabi, Shaarija, Cajmaan, Raasulkhayma, Umulquweyn, Fujayra, giddi mid waliba maamulkeedii bay leedahay. Iyadii baa dejisanaysa moogtahay waxay rabeen. Markii la dhisayay Jabal Cali Dubay, meel cidlaa bay ahayd. Waan waagaa waan joogay, waan arkay, meel cidlaa bay ahayd. Dhowaan maanta waan yaabay, yani heerka la gaadhay mama malin kartid. Dubay maanta muxuu ahaa madaarkeedii Heathrowga London ayuu ka horeeyaa, airportkeedii wadanada ugu waaweyn buu ka horeeyaa, wuxuu ku jiraa ilaa iyo dekedaha ugu waaweyn ee adduunka ku jira. Marka waxa weye khayraadkaasuu keenayaa muxuu ahaa maamulka baasan iyo dadka loo fasaxayo muxuu ahaa horumarka. Markiiba waxaa ku dayday muxuu ahaa Dubay, waxa Shaariqa ku dhaqatay, Cajmaan baa ku dayatay, gobolkii oo dhan baa haroo maray. Marka maxay dirba keentay in Dubay marka imika ay ku hamido dhulkeedii dhaaftay, ku hamido inay Eritrea ka samaysato meel, inay Soomaali meel shay doonto ka samaysato wax. Macnihii waxa weeyaan waa maxay? Waxa weeye waa already meel bay gaadheen, waana 1 milyan oo qof. Waddanka Abu Dhabina waxa weeya 9 milyan, 8 milyan baa ajaaniba. Hindida ku nool waa 2 milyan ilaa 700, Bakistaantu waa ilaa 1 milyan iyo wax ka badan, iyakina waa 1 milyan. 1 milyan maskaxdooda maray ka shaqaysiiya wakaa 8 milyan oo kalaa u shaqeeya. Innagu Soomaali haddaynu nahay oynu maskaxdeena ka shaqayno, dhaqaalaheena ka shaqaysiino, meel kastaba horumarino, 20 milyan oo kala inoo shaqayno oo innaka inoo shaqayno, waddankeena horumarino. Markaan waxaan leeyahay Soomaali waxaynu nahay muxuu ahaa dad aad iyo aad u nasiib badan. Meeshaynu ku noolnahay waa meel very strategic ah. Waxaynu leenahay 3,333 kilomitir oo bada. Xeerka badaha ilaa iyo 200 oo mayl, nautical miles, baynu badda Indian Oceanka inu galaynaa. Yacni waa dhulkeennii oo labanlaabmay. Khayraadka badda ku jira, batroolka ku jira, waxa macdanta ku jirta, yani maba maskaxdaad ma qaban karto runtii. Mid kalena inigu daro oo yani oo runa oo reality ah. Waxa weyn dhulka Soomaalida waa dhulka batroolka adduunka laga helo weeye. Siduu u dhan yahay giddigiisu waa dhulka laga helo giddigiisu. Macdan fara badan baa Soomaaliya ku jirta. Marka laga soo bilaabo muxuu ahaa gobolka usha ilaa gobol, macdan aad u fara badan baa ku jirta. Kalluun fara badan baynu leenahay. Marka muxuu ahaa xukunkaa baahsani waxyaalaha badan uu keeni karo ee fara badan uu keeni karo, waxaa ka mid a gobol waliba khayraadka uu leeyahay ee gobolkaa ku jira inuu samaysto warshado ama muxuu ahaa waxyaalo ku baysgaraysan gobolka khayraadkiisa, dabeetana uu shaqo dadkiisii u abuuro gobolkaasi, gobolladii kale markaa usoo shaqo tagaan, ummadaha adduunkuna usoo shaqo tago. Haddii kale qofka inoo jooga muxuu ahaa caasimadda inoo jooga ee muxuu ahaa waddankii oo dhan ku soo urureen, wax iyo wax inoo keenay akhirka waa la wada dumi uun. Mid kalaa jirta iyadna, waxa weeye gobollada qaarkood haddii maanta gobol haruu maro, gobolladii kale la dhisi waayo, gobolladii kale la dhisi waayey way baaba'ayaan, way dadkoodii way ka qaxayaan, meeshii horumar ma jiraayo. Waxaa jira dhaqaale waxa la yidhahdaa cumulative causation, oo nin Swedish ahoo la odhan jiray Myrdal oo qoray waayi hore. Meel hadday horumar marto oo kale, meelihii kaloo dhan bay sagaranaysaa, way baabiinaysaaba marka dambe haddii aana jirin dee wax kaloo ahoo marka lagu bedeli karo. Waayo dadki shaqaalihii baa ka tegaya, capitalkii baa ka tegaya, wixii oo dhan baa ka soconaya.
Waa sida maanta inagu dhacdo kale dee Soomaaliya oo kale, adduunkii kale uu horoo maray, aan ka yaacayno dhulkeennii oo kale, moogta aakhirka u dhabaabaya dhulkeennii. Gobol ahaana saasoo kale gobollada u baaba'aya. Marka gobolkan waa in loo ogolaado dad kasta degan gobol walba in ay dhaqaalahooda ka shaqeeyaan. Mid kale iyadna jirta, waxa la yidhahdo af Ingiriiska waxa la yidhahdo, muxuu ahaa, waxa la yidhahdo path dependency. Path dependency waxa weeye, path dependency maanta waxaas oo horumarhe adduunka ka jira hadduu kaa leexdo, meelaha u leexday unbaa dariiqaa sii qaadi, adna dariiqaa faqriga unbaad sii qaadi, oo moogtay oo ilbaxnimadaa kaa tegtay ilbaxdarnimo unbay sii qaadi, oo dariiqaas unbaad ku socon ilaa. Waayo waxa weeye iminka maanta haddii masalan warshad meel laga dhiso, dad baa markiiba hareeryaha ka degaaya. Hareeryaha markay ka degaan, berri way adkaanaysaa warshadda in dadkaa laga dhex raro, waayo already warshaddii way dhisanta. Sidaa darteed ayay waajib u tahay markaad wax aad saadaalinayso ama aad ka fikirayso in aad dadkaaga u qorshayso si ayna u baabi'in. Marka anu qorshaheenna ugu weyn Soomaaliya maanta federation waa inoo dan, maaha dembi. Dimuqraadiyaddu waa inoo dan. Dimuqraadiyaddu dan waxay noogu tahay, u fiirsada, 60kii ilaa maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa dimuqraadiyad la'aan. Yani macnihii wada tashi dadkii ma jiraan moogta oo xora run ahaantii ma jiraan marka dhab loo eego, meelaha qaarkood yaryar mooyaane. Marka dambe maxay keenaysaa? Dadkii inay siyaasadda baran waayaan, dadkii marka dambe inay is aamini waayaan, dadkii inay baran waayaan isku tanaasulka baran waayaan, dadkii inay isku dulqaadka baran waayaan, dadkii inay moogtahay ay ilbixi waayaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan bay keenaysaa. Oo maanta taa inagu dhacday ilaa 60kii, haddii axsaabtii ilaa 60kii jirtay ay maanta ilaa maanta jiri lahaayeen, marnana sidan maynu ahaaneen, oo dee moogtahay maanta aad baynu ilbixi lahayn. Maantana waxa weeyaan in heerkaynu gayno wayna ka arkayo. Marka anuuna hadalka inagu dheerayna, waxaan leeyahay federalismku waa inoo dan, aad iyo aadna waa inoogu fiican yahay. Waxyaalaha caqabaadka maanta inu hortaagan innaka laftigeennu haddeen eego, ta ugu horreysa waxa weeye qarannimadeenna inaan ilaashano, territorial integrity-ga waddankeenna inaan ilaashano. Territorial integrity-ga waddanka xoog laguma ilaalin karo. Waxaa lagu ilaalin karaa niyadda dadka oo ishaysata ayaa lagu ilaalin karaa. Waxaa lagu ilaalin karaa Soomaali kasta markuu Soomaaliga kale u ogolaado iyaynu ku soo noqon karnaa isjacaylkii 60kii ayaynu ku soo noqon karnaa. Marka Soomaali iyadoo markaa federaalka lagu dhaqo oo dimuqraadiyad lagu dhaqo oo diinteenniina aynu markaa aynan ka tegaynin, oo muxuu ahaa aynu de kolley moralskeenii iyo qayimkeennii iyo valueskeenii iyo giddi aynanu ka tegaynin, marka isjeclaanshihii wuu soo noqon karaa oo taa waan ku ilaashan karnaa. Ta kale cadaalad baa soo noqon karta oo sharciga in loo hoggaansamaa soo noqon karta, dadkii ay u hoggaansamaan, in budcadnimadu yaraataa soo noqon karta. Waxaa kaloo soo noqon kara waxyaalahan masalan waxa la yidhahdaa Al-Shabaab iyo baa jirta. Al-Shabaab waxay u tahay symptom, waa symptom waxa waddanka ka dhacay bay symptom u tahay. Sidaa qofka badda ku cunaya libaaxuba u cunayo ama muxuu ahaa Libiya loogu qafaalanayo, saasuu qofkaasi victim u yahay qofka Al-Shabaabkii. Qofkan dadkan Al-Shabaab ku jira dad badan bay dani yani u geynaysaa, muxuu ahaa gaajo u geynaysaa, dad badan oo yani kaba ahaynba moogtahay fikir ama aynaba kaba ahayn. Marka iyaga laftigooda haddii shaqa loo abuuro oo waddankii horoo maro, waxaan way ka joogsanayaan oo yani deradicalization baa ku dhacaya. Dhaqaale iswadanna waan samaysan karnaa maanta dhulkeenna. In cadceeddii baa maanta laga faa'iidaystay oo solarkii baan isticmaali karnaa, windkii baan isticmaali karnaa, hawadii baan isticmaali karnaa, waveskii baddan energy ka dhalin karnaa. Meelo fara badan baa Soomaaliya dhuxul ku jirtaan isticmaali karnaa dhuxusha. Dhulkeenna uranium baa ka jiro oo laga dhalin karaa, muxuu ahaa, tamar oo electricity laga dhalin karaa iyo wax walba laga dhalin karaa. Meelo fara badan baa geothermal moogta energy laga dhalin karaa. Yani markaa waxa weeye Soomaali khayraadka inu haysano aynu ka faa'iidaysano, in cadaaladna aynu ku dhaqanno oo moogta dhulkeennii aynu ta ugu dambaysan odhanaya waxaan xasuusinaya oon ka baxaya oon xasuusinaya in 60kii Soomaaliya waqooyigu lix district buu ahaa, koonfurtuna waxay ahayd lix region. Marka district iyo region waa isku mid un, waa dee laba gobol baa la kala ahaa, marka waa lix iyo lix. Shirkii Carta markaa markii la joogay waxaa lagu heshiiyey 18 gobol.
Gobollada qaarkood ba markaas ka soo horjeestay. Markii dambe 18-kii gobol shirkii Imbagaati markii dambe waa la bedelay. Waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan waa inay gobol noqdaan ayaa la yidhi. Run ahaantii markaa dee waayo gobolla markaa sii jiray, Puntland iyo baa sii jirtay. Anu markaa waxaan leeyahay Soomaaliya cid waliba waxay rabto ha loo daayo. Waayo waxaan leeyahay haddii ciddu laba gobol ay rabtaan inay isku darsamaan, xaq bay u leeyihiin. Saddex gobol hadday rabaan inay isku darsamaan, xaq bay u leeyihiin. Gobol hadduu rabo kelidii inuu istaago, xaq buu leeyahay. Cidna inaan la caburinin, cid walna ha laga soo qaybgeliyo federaalka Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waana mahadsantihiin, waana ka baxaya. Thank you very much.
Ha, bismillah. Fawziya, waxaan weydiin lahaa anugu hal su'aal oo ah, aniga waxaa leeyahay Ibrahim Sheekh Maxamed. Marka hal ka hadasho aad tiri see laysu aaminaa, su-aashaasa waxay noqotay $1 million miyaa la yidhi dollar question. Marka bal dhibka ugu weynana waa halkaas. Marka nin walba markuu qabiilkiisu fuulo, qolooyinka kale waa marka maxay kula tahay, see laysu aamini karaa marka oo dadka marka isugu iman karaan? Waa mahadsanta.
Is-aamin alxaq admayay. Is-aamin la'aada, I think, waa meesha dowladnimadii Soomaaliyeed ay iska qaban la'dahay. Is-aamin la'aadda waxaa kalsoonidii iyo aaminkii dadka iskama burburin, waa la burburiyey. Marka inaynu ka run sheegno khaladaadkii dhacay oo dowladnimada ka dhacay dhinaceeda, waayo marka laga mithaalka lasoo qaato Soomaalinimo iyo qarannimo, mithaalka ugu weyn oon haysana waxaa weeye Leegadii oo ilaa Jigjiga ilaa meel dhulka Soomaalidu degto oo idil laga taageerayay. Waxa la taageerayeyna shakhsiyaad ma ahayn, Soomaalinimada bay ahayd. Marka waxaan u baahannahay, aaminkii ma soo noqon karo haddaan dabeecaddii hore la bedelin. Waxyaabaha waalida lagu fasiraa waxay tahay inaad natiijo tii hore ka duwan aad ka sugto adoo weli ficilkii sidiisii u wada. Marka tan waa midda ugu weyn oon u baahana inaan ka shaqayno, sidii laysku aamini lahaa, Soomaali ay isugu aamini lahayd xukunka dowladnimo. Waayo waxa laysku aamini layahay waa taa. Soomaalida iyagoo oon dowladnimadii isugu jirin baa dhaqaalihii meeshaad rabtaad, haddaad beec mushtar tahay ood lacag haysa, alaabtaadu kasoo degaysaa, qof baad wakiilanaysaa, dhaqaali wuu socdaa, waa isugu jiraa dhaqaalihii maryooley oo maaragtay haba lagu kala taga siyaasadee, dhaqaalihii laguma kala tegin. Marka tan waxay u baahan tahay in dib loo yagleelo, dib loo dhiso, waayo magacii dowladnimadaa dadka lagu laayay, magacii dowladnimadaa la qabiileeyey, oo waxyaabaha aynu inaguna aad ula sii orodnay aynu dhaxalnayna waxaa ka mid a oo Africa city stateska marka laga hadlayo, the executive arm of the government, inta maaragtay xukunka haysa ayaa isku koobta khayraadka wadankana, waayo waxay noqdaan dilaallo u dilaalaya markaa corporationskii dibadda. Marka dhinacaasaa dhaqaale ahaan baa lagu takrifalay, dhinacna xooggii dowladdu ay lahayd ee muwaadiniinta in lagu difaaco ahayd ayaa lagu takrifalay, oo shicibkii dhammaa ee citizenka ahaa lagu dowladdii lagu xasuuqay. Marka is-aaminaaddu waxay imaanaysaa markay dadku arkaan shaygan dowladnimada iyo inuu dadka horta ka dhexeeyo oona cid gaar u lahayn, oo laga soo saara ashuunka qabiilka dowladda. Waayo Etoobiyaynu aragnay, Kenyaynu aragnay, ninka madaxweynaha reerkiisa iskale dowladda. 20 iyo dhowrkii sano ina soo dhaaftay Milas iyo Tigraagii Etoobiya say rabaan bay ugu tagrifalayaan, sooma? Marka in horta la kala saaro identityga dadka hoggaanka dadka u hayaa inaynan ku takrifali karin dowladnimada, oyna sharciga ka sarreynin, oo wax walba lagu soo celiyo sharci iyo cadaalad. Dadkuna waxay aaminaan oo aaminaadu imaan kartaa cadaalad.
Marka haddaynu gundhig uga dhigna siyaasadeenna xasilila, siyaasad cadaalad ku salaysan, waayo waxa dadku ka cararayo oo ka gubanayo oo wax u burburinayo waa cadaalad darro. Runta marka laysu sheego, nabad iyo cadaalad baa la rabaa. Soomaalinimo aad loogu xayraansan yahay oo loo jecel yahay oo loo durbaantumay baa xorriyaddii keentay, laakiin wixii ka dambeeyey baa dadkii niyaddii ka dilay. Marka inaynu dib taariikh cusub oo nadiif ah oo cadaalad ku salaysan oo hogaamiyayaal daacad ah that can lead by example la helo weeye. Marka say ila tahay ani sida, waayo waxani wax hal habeen ku burburay maaha, wax hal habeen kusoo noqonayana maaha. Maanta iyo berri iyo saa dambeba haddaad hadlayso ood afkaar saliima hayso oo dadka wax tusayso, halkaa iridda marka laga baxaa leeyahay, yuu ahaa hebel, ree hebel, ree hebel. Aniga waali mahayaan, beeniya ii sheegin, ree hebel badda ha ka cabaan. Iskama imaanin taas. Ku takrifalkii lagu takrifalay wixii dadka ka dhexeeyey, the common space, the common resources, the common territory oo dadka u dhexeeyey ayaa lagu takrifalay. Marka inaynu muxuu af Soomaaliga kelmadan la yidhaaha to unlearn, waxa markaad si khalada u barato waa inaad barashadaadii bedesho, soo ma? Af Soomaali ma aqaano unlearning wax lagu dhihi karo, soo maaha? Dib u barasho ama si kale u barasho. Dowladnimadii ma dhaqan la celiyaaba ma jiro iminka. Dowladnimadii saynu u baranay inaynu bedelo weeye marka, oo aynu weji kale u yeelo. Waxa dhanoo aan u baahannahayna marka waa cadaalad oo la isku aamini karo. Waayo markaad businesskaaga, dukaankaaga markaad furanayso, uma dhiibaysid nin adeerkaayo tuuga dukaanka iyo businesska. Waad ogtahay inaadan ka miro dhalinaynin. Marka siyaasadda yaynaan ku rarin dadka noocaasa, iyagana aynu ka run sheegno dad cadaalad ku hagaya wadanka aynu dhiibano.
So the definition of federalism is a system of government that requires a confederation of local or state branches, with usually, so not 100% of the time, wide varieties of ideas, cultures, and peoples. So I was wondering, since Somalia is a homogeneous country, meaning that all people either have a similar culture and religion, can Somalia create its own unique system that is similar to federalism, but with religious and traditional influences?
Very good question.
That's a very, very good question. Waana waxaan maanta oo dhan lahayn. I think Somalia needs its own unique anything. It doesn't have to take cookie cutter approach to anything. Marka the uniqueness of what we are going to do depends on Somalis. That's why I was saying we need to dialogue this. This is politics, so it needs to be a process with a conversation. So the federalism you are talking about is not a cookie cutter approach. Canada is a federal country and the US is a federal country, yet they are different. So
Both, both. You can use both. You can use both.
Waan isku daraynaa, ha, waan isku daraynaa. Bas waaye. Federalismka dhinaca loo define garaynayo, how it's being defined by other people is not how we should take it. Waxani waa magac loo bixiyey. Marka innaga wixii inoo shaqaynaya, hadaaye markaa hadlaya waxaan idhi, whatever we read, contextka lagu dabaqayana waa inaynu naqaano. So what works in Canada, which is where I come from, might not work in Somalia. The responsibility is with the Somalis marka inay ka dhigaan waxan wax shaqaynaya. Macnaha hadda federalismka loogu dhegan yahayna waxay salka ku haysaa the lack of trust one another. Laysma aaminaya. Marka layskuma aaminaya, sheekadii waa la ballaarinaya, iyo in laga baxo the one city state, dowlad idil oo hal magaalo keliya ku kooban oo aan wadankii dhan gaarsiisnayn. Marka to deepen the governance structures, depthiga governance structureska si uu u ballaarto, dhidibada loogu aaso, waxaan u baahannahay inaynu fidino bahasha.
Okay. Yeah, thank you very much. And one time I think I took a picture with you. And if I remember, you were trying to run also for to be the president of the United States, is it? Yeah. Yeah, so first I thank you for your courageousness and yeah, thank you very much.
You're a very courageous guy, and also you have a voice. You can advocate for yourself. So that's a very important characteristic, and you'll be a real leader in the future. Now, when I was a kid, you know, the elders were telling me all the time that the future belongs to me. But the future will never belong to you if you don't talk now, if you don't advocate for yourself now. Whatever decision are made now, that is what will be the future. So don't think that the future is there, far away. The future is now. You have to make the future now. And already you are making a difference. You are making a difference already. You are thinking. Already you are making your own future. You are making the future of Somalia. But the important thing is, you know, people, cultures can benefit from one another. We don't have to reinvent the wheel. You know, federalism was here for a long, long, long time. In the United States, was here for more than 200 years. So people understand really well, you know, the pitfalls and also the, you know, the errors that they make, the mistakes that they make. Here, there was a civil war in 1861. And, you know, they corrected this. There were many, many things that they corrected this. So benefiting from all those things and also using our own values and our culture and customs, we can also make a unique federation that's unique to our country, but we don't have to ignore, you know, the other countries also of history, because people, you know, depend on one another, and, you know, the science, you know, math and psychology, everything, it depends on the previous concepts. Cultures also, you know, the previous culture. So we have to stand on the shoulders of the other people of the world. But we don't have to reinvent the world. And thank you very much.
Aad baa umahadsan yihiin Xaamid Mashay iyo Fawziya Cabdulqaadir.